Waxaa dahay raxmaad aad iyo aad waxa wanaagsan gobolada Highland iyo Karkaar weliba meelo kalo badan. Marka koowaad waan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho, runaantii xarunta gobolka Karkaar, runaantii ah dhibaato soo noqnoqotay. Waa nimco uu Alle keenay, marka horeeto waa ku shureynaa, laakiin runaantii waa nasiib darro inay waxa weeyaan inagoo ogeyn hadda 2 sano ka hor ay saas kaleeto uga dhacday, inay masaafo labaad ay tanoo kale ka dhacday. Runaantii waa ka tacsiyeynayna haddaan nahay reer Dhahareed ama afka reer Dhahareed ku hadlaya. Dadkii kaleeto hantida kaga buruurteena, dhibaatada kale kasoo gaarteena, waxaan leenahay Allah samir iyo wax ka siiyo. Dad kaleetona waxaanu jecel lahay in waxa laga gaashaanto oo loo istaago runaantii dhibaatooyinka noocan oo kale daadadku keenaaniin oo aan muddo inay hadda soo noqnoqonayaaniin, in waxa dadku inay ka gaashaantaaniin oo laga diyaar garoobo xilliyada roobaadka, tugaga iyo meelaha gutimo biyo maraanina in laga feejignaado waan soo jeedaya.
Waa gartay guddoomiye, waxaa ku sugan tahay Dhahar. Bal waxaad nooga warantaa, Dhahar waxay ka mid tahay meelaha gobolka Highland ee xalay roobabka xoogani ay ka da'een. Ka waran iyada?
Dhahar alxamdulilah waxaa ka dhacay raxmad aad iyo aad u wanaagsan baa ka daaday habeenkii xalay ahayd. Magaalada hadda Dhahar waa buuxdaa, deegaanada ku hareysana sidoo kaleeto raxmad aad u wanaagsan baa ka daaday. Alxamdulilah nimcaa ka dhacday, waa wax Allah loogu shukriyo. Dadkuna waxa weeyaan kolley hadda cirkuna waa cusub yahay oo kolley waa xilli curin ah baa lagu jiraa. Dadku inay sidaas kale dadku inay ka diyaar garoobaan baa reer Highland iyo reer Dhahareedna iyaga loo soo jeedinaya ama meelaha tugaga ah in laga gaashaanto oo aan las dhigan. Allah waxaan baryanaa nimcadan inuu noo siyaadiyo. Waa raxmaad oo waxa weeyaan lagama dhergo. Sidoo kaleeto waan rajeynaynaa roobab kaleeto oo wanaagsan inay sii da'aan.
Waa gartay, waxaa jira gobolka Highland, gaar ahaana deegaanada miyiga ee Dhahar hoos yimaada, dad reer baadiye ah oo markii hore abaartu ay jilcisay. Maxaad ka warqabtaan haatan?
Waa sax, waa jiraanin, laakiin inkastoo hadda bishii hadda lasoo dhaafay ay roob da'aan oo xooluhu xoogaa soo kabanayaan, laakiin runtii waa jiraan, xoolo aad bay u jilicsan yihiin, sababta wakti waxa laga soo gudbay abaar ah oo waxa weeyaan ay xoolo aad u jiraan iyo dadkuba. Waanu ka warhaynaa, waanu la soconnaa insha Allahu tacaala. Hadda kolley wax dhibaatooyin oo hadda dhacay nama soo sheegin, laakiin waan la soconnaa, waanu ka warhayn doonaa insha Allah. Fariintaan u diraayo waxa weeye, dadku waxaa lagu jiraa xilli roobeed, hadda roobabkuna si fiican u da'aan, raxmaad kaleeto aynu rajeynayno. Dadku inay ka diyaar garoobaaniin oo waxa weeyaan waa aragnaa waxyaalahaas hadda dhacaan oo daadadka dadka ku rogmanaya. Dad badan oo hadda waxa jira meela gutima ama tuuga degan, dadkaasu inay waxa weeyaan ay isaga baxaanin meelaha godadka ama meelaha boolaha ama meelaha biyo mareenka ah. Dadku inay ka fogaadaanin si aan khatar u imaan oo aanay hantidooda u waayin baan u baaqaya.